Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya meel kastoo daafaha dunidaad ka joogtaan. Waxaan ku rajaynaa wanaagsantahay, bashbashay barwaaqaad ku sugan tahay. Waxaan filayaa in aanu jirin qof aan xisaabtiisa ku darsan inuu Qur'aanka Kariimka oo xifdiyo. Qof aan marna ku hamiyin waxaan filaya inaanu nagu jirin. Qof waliba wuxuu jecel maalin maalmaha ka mid inuu xaafid kitaabka Ilaahay dusha ka haya uu noqdo, inuu noqdo qof Qur'aanka Ilaahay xataa haddaanu hayn si fiican u akhriyaya. Waa riyada qof kastoo muslimaha ku jirta, ama ha dhabeeyo ama yaanu dhabaynin, taasi waa sheeko kale. Muuqaalkan isaga ah waxaan kugu soo dhoweyn doonaa si yaroo fududnaan kuu tusi doonaa muhiimadda ay leedahay iyo habka ugu fudud eed u qaybi kartid Qur'aanka Kariimka hadduu Ilaahay idhaahdo. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Muuqaalkani waa muuqaal muhiim, dad badanna gaadhsii oo naga caawi faafinta muuqaalkan isaga ah. Ahlan wa sahlan. Inta aanan ku bilaabin, sheekooyin fara badan ayaa taariikhdii hore Islaamka iyo hadda iyo waqti walba ina soo maro ku saabsan xifdiga Qur'aanka Kariimka. Dadyo waaweyn oo gaboobay oo da'doodii waxa weye xilligii wax la qaybiyay ay dhaaftay, haddana si yaroo fudud Qur'aanka u qaybay. Waxaa ka mid ah sheekooyinka gabadh weyn. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh maryaha tosha oo xirfaddaa ku shaqaysata, weligeedna kumay soo dhicin inay Qur'aanka qaybta, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay jeclaatay inay barato habka kelmadda Allah lafdul jalaalaha loo qoro. Inan baa bartay, kadibna waxay jeclaatay inay sii barato akhrinta waxa weeye xuruufta iyo kelmadaha luqadda Carabiga. Intiina way baratay, kadibna waxaa kusoo dhacday inay Qur'aanka barato akhriskiisa. Yar kadibna waa baratay akhriskii Qur'aanka. Waqti aan saa usii badnayna waxay ku qaadatay in kitaabka Ilaahay ay dhakada ka qaybto iyadoo habar weyna oo waqtigii wax la qaybi jiray ay runtii aad iyo aad u dhaaftay. Mid kale ayaa wuxuu ka warramay oo oday weyn wuxuu jeclaystay maalin maalmaha ka mid inuu qofi uu baro hal kelmad. Kelmaddii buu baray oo masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexdiisa weeye. Hase haatee ninkii wuxuu ku dhahday, Qur'aanka ma qaybi kartide, ku dadaalo inaad adkaarta yar akhrido. Odaygii isaga wuxuu ku dadaalay inuu ninkii ku celceliyo inuu baro wixii taalkiisa ah oonu iskalifin, waayo isaga way ka soo goday inuu Qur'aanka qaybiyo. Muddo aan saa usii badnayn oo 5 sano ku dhow ayaa ninkii wuxuu ku bartay akhrintii iyo kicintii luqadda Carabiga, isla sidoo kale dhakada iyo maskaxda ka qabtay Qur'aankii Kariimka ahaa ee waxa weeye runtii inta badan uu ku taamayay. Sheeko kale ayaa gabadh ba xanuun ku dhacay, kansar baa madaxa kaga dhacay. Waqti dheer bay xanuunsanaysay, xanuunku aad iyo aad buu ugu badan yahay. Hase hatee waxay jeclaysatay inay dhimato iyadoo kitaabka Ilaahay dusha ka haysa. Waxay jeclaysatay inay hesho cid u heliyesha markay qabriga iyo xabaasha ay tagto. Dabeedna waxay go'aan ku gaadhay inay Qur'aanka Kariimka dusha ka qabato. Dadaal badan bay bixisay, iyadoo isla sidoo kale la tacaalisay xanuunkeedii iyo dawooyinkeedii, ay dadaal badan gelisay sida ay u qaybi lahayd. Arrintaa iyadahana way kaga dhabaysay, waxaana gabadhii ay markii dambe ay noqotay gabadh kitaabka Ilaahay dusha ka haysa, iyadoo xanuunka kansarka ee khatarta badan madaxa uu ka hayo, xanuunkiisa iyo dhibaatadiisana waa adkaysanaysaa. In yar kadibna Ilaahay waxaabuu ugu bushaareeyey inay gabadhii xanuunkii ay ka bogsatay. Markaasa waxaa la isugu daray nimcadii bogsadka iyo nimcadii xifdiga Qur'aanka Kariimka. Waxaynu arkaynaa sheekooyinka dad da'da waaweyn, dadka ku jira xaaladaha adag inay qaybeen. Adiguna sidaas iyo si ka fudud waad u qaybi kartaa intaad hayso waqti, intaad nooshaysi guud ahaana. Waxaan muuqaalkan isaga kugula wadaagi doonaa tabo iyo farsamooyin arrintaa kaa saacidi doona si fiican u dhigo. Intaynaan u gudbin oo aanan usii dhexgelin habka iyo farsamooyinka oo insha Allahu tacala aan u tegi doono, waxaa muhiim inaad ogaato qofka Qur'aanka qayba waa qof dadka kale ka duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu ku arsaaqay hibo inta dadka haysata ay yar tahay. Kitaabkii Ilaahay waa Alla weyne subxaanahu watacaala ayaa maskaxdiisa si fudud ugu haya. Yacni waa qof aynu odhan karno waa qof la doortay oo kale weeye qofka kitaabka Ilahay dhakada ka haya amaba ka bartaa amaba wax ka mid a haya. Waa qof la doortay, cid arrintaa waxa weye u dhundolasho mooyane cid kale aan runtii macaankeeda ma dhadhamin karto. Rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam marka qiyaamaha la tago in qofka lagu odhanayo akhri Qur'aanka oo kor u soco ilaa aad gaadhaysid aayaddii aad haysay ee ugu badnayd. Yacni tiro kasta oo aad haysid oo aayaad ah kor baad u kacaysaa, darajadaadu waxay gaadhaysaa tirada aayadaha Qur'aanka ee aad hayso. Marka halkaa waxaanu ka arkaynaa in mansilada qiyaamaha laisku dhaafayaba inta Qur'aan aad haysa, ama ha bato ama ha yaraadee. Rasuulku wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofka aan Qur'aanka qaybin uu ka dhigan yahay sidii guri kharaabad oo kale ah. Guri kharaabadaha waad garanaysaa, waa guri wax waliba soo galaan, waa guri qarmuun iyo xashiish oo dhan lagu ururiyo, waa guri loo soo saxaro tago, ahaydaa u hoyata. Yacni wax khayr iyo wanaag gurigaasi leeyahay ma jirto markuu kharaabad yahay. Qofkuna haddii aanu Qur'aanka qalbigiisa wax ka mid aanu ku haynin, guri kharaabada waxba ma dhaamo. Inaguman odhan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi. Inta aanad bilaabin, nasiixada iyo talada ugu dahabsan ee ugu muhiimsan waxay tahay Qur'aanka haddii aad doonayso inaad qaybto ama wax ka mid ah inaad qaybto, ku dadaal inay arrintaasi maskaxdaada ka soo go'do adigoo Ilaahay dartii arrintaa u badhax tiraayo, yacni ikhlaaska inaad ku dadaasho, waayo mar waliba qasdigaagu wanaagsanaado wixii aad doonaysa waa lagu fudaydinaya. Waxyaalaha kaa saaciidaya inaad Qur'aanka si fiican aad u qaybto oo dhakada Aad waxa weye aad uga baxdo. Waxaa ka mid ah inaad hesho macallin wanaagsan. Macallinkaa wanaagsan waa macallin kusoo shaqeeya dhigista Qur-aanka, waa macallin isagoo xaafido si fiican u yaqaana Qur-aanka, waa macallin yaqaana qof walba iyo sida loola dhaqmo iyo sida maskaxdiisu waxa weeye loogu shubi karo Qur-aanka Kariimka. Marka inaad macallin wanaagsan aad heshaa runtii waa hibe Ilaahay. Ku dadaal inaad macallin fiican hesho. Arrinka labaad ee kaa saacidaya xifdiga Qur-aanku waxa weeye inaad hesho asxaab iyo dad iyo tol Qur-aanka kula qayba. Markaad keligaad baranaysid, sucuubaad iyo dhibaatooyin badan baad kala kulmaysa, hadday tahay xagga xifdiga, hadday tahay halka diyaarinta, hadday tahay halka muraajacada iyo dib ugu noqoshada. Saa awgeed waxaad ku dadaashaa in aad higil amaba dad badan aad isku dhex darto. Dabeedna maalintaad caajista markaad aragto mid dadaalayo, runtii fadhiga waad ka kacaysaa. Maalinta aad goosatay inaad joojiso, waxaad arkaysaa mid kaloo kaa daran oo haddana u halgamaya sida Qur-aanka u baran lahaa. Marka waxaad ku dadaashaa inaad hesho asxaab iyo dad wanaagsan oo hamiga isaga ah kula xaqiijinayo, iyaguna rabada inay sidooda oo kale ay Qur-aanka qaybaan. Haddii aan kuusoo gabagabeeyo si aad Qur-aanka aad u qaybto, kow, macallin wanaagsan hel. Macallinka wanaagsan isagaa ku tilmaamaya, isagaa ku tusaaya halkii waxa weye halka ay tahay inaad marto, isagaa kuu dhigaya qorshayaasha wax lagu qaybayo. Yacni macallin wanaagsan haddaad hesho, wax kaa maqan ma jirto. Kaasi waa kow. Markaa qodobka labaad waxa weye inay kaa soo godaa inaad Qur-aanka aad qaybto. Markaan kule inaad qaybto, muhiim ah inaad 30-kaba aad qaybto, laakiin jis baad qaybi kartaa, laba jis baad qaybi kartaa, shan jis baad qaybi kartaa, 10 jis baad qaybi kartaa, adiga iyo karaankaaga. Waxaana la arkay mar walo inta yar aad ka adkaato, inta badan ee ku harsana way ku fududaanaysaa. Qodobka kale ee muhiimka waxa uu yahay, Qur-aanka ka bilow halka hoose. Waxyaalaha lagu qoslo waxaa ka mid ah qof baa doonaya inuu Qur-aanka xifdigiisa bilaabo, dabeedna suuraddii Baqara ayuu kasoo bilaabaya isagoo raba inuu hoos u socdo. Saasi maha sida loo qaybo. Sidaasi waxa weeye sida marka la akhriyayo ama aad xaafid noqoto waa sida loo diyaariyo. Marka waxaad ku dadaashaa hoosta ka bilow, hoosta markaad ka dhisanto ayaa kuwii saranay kuu fududaanaya. In badan waxaa la arkay qofku markuu doonayo inuu Qur-aanka uu qaybo, haddii uu dhegeysiga uu badiyo, in dhegeysigu wax badan uu kaa saacidayo Qur-aanka. Markaa inaad dhegeysato idaacadda Qur-aanka aad dhegeysato, in mar walba dhagaha kugu jiro, in gurigaaga uu ka baxayo, arrintaasina waxay kaa saacidaysaa qaybitaanka Qur-aanka. Oo waxaa la arkay dad aan weligoodba meel ay Carabi ku arkeen aanay jirin, laakiin bimujaradi samaac, dhegeysiga oo keliya noqday dad xufaad ah, Qur-aanka wax badan ka haya. Saa awgeed ku dadaal in dhegeysigiisa aad badiso, ilaa aad badiso, si xad ah aad u badiso. Ugu dambeyn, markaad Qur-aanka aad qaybto ama wax ka mid aad hayso, waxaa laga rabaa inaad Qur-aanka ka daba tagto. Waxaad iska ilaalisaa in Qur-aanka aad xifdido kii hore aad soo qaybtayna adigoo aan dib uga tegin. Inta badan dadku horey u socdaan, wixii ay soo dhaafaanna inta badan waxa weeye way ilaabaan. Marka waxaad ku dadaashaa kii dambena muraajacaad ku samaynaysaa, subcis baad ku samaynaysaa, diyaarin baad ku samaynaysaa, kan haddaad qaybaysidna waad ku dadaalaysaa. Marka laba shaqa ay soconaysaa: inaad hore u socoto, wixii aad soo dhaaftayna aad gadaal aad ku dadaasho inaad dib waxa weeye aad u xifdido ama aad muraajacayso ama cid kale aad kula subciso. Muuqaalkan isaga waxaan rajaynaya wax badan oo kuu kordhiyey xifdiga Qur-aanka ah, ugu yaraan fahamkiisa iyo habka wax loo bilaabayo inuu ku tusay. Haddii aad aragtay inuu muhiim yahay, asxaabteeda la wadaag si dad badan u gaadho.